بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa maanta barnaamijkii aan qeyb sii daayey, qeybtiisii dambe oo ku saabsanaa qadiyaddan Itoobiya. Horta yaa gadaal kaga jira? Xogo rasmi ah oo ka soo baxay ama ku jira website-ka UN-ta. Intaanan u gelin, waxaan ku hormarayaa Abiy Axmed oo hadlay ayaa hanjabay, Soomaaliyana mar kale u dhaartay, ku hanjabay inuu dad saa noogu soo yaacin doono. Dadkan dhabbaynaya oo ordaya oo yaacaya oo xuduuddeenna ka gudbaya waa dad la soo diray oo shaqo loo soo diray oo qaban doona shaqadaas anytime. Waxay arrintaani keentay already inay Al-Shabaab bilaabaan inay laayaan dad Oromo ah oo degan magaalada Beled Xaawo. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inay amar siiyaan Oromadu inay dalkooda ka baxaan, iyo Amxaarada iyo dadka Ethoobiyaanka ah dhammaantood inay ku laabtaan dalkoodii, deg degna uga baxaan waddanka. Lama damaanad qaadi karo amnigooda. Al-Shabaab baa laynaya, hadhowna Soomaaliya laysay baa la odhan doonaa, markaasaa dad shacab oo Soomaaliyeed la layn doonaa. Dadkaasi dalkeenna ha ka baxeen. Hanjabaadda uu ku hanjabayo inuu biyaha naga goosan doono oo webiyaasha uu xiri doono waa threat iyo dagaal. Waxaan rabnaa ninkaas saa u dhaaranaya, pressurekii adduunku waa dhammaaday. Madaxweynuhu inuu shaqadiisa qabsado, wax kale yuu samayn. Madaxweynuhu ciidamadiisa ha noqdeen kuwa ugu horreeya ee laga saaraya dalka oo noqonaya ATMIS qaybtii saddexaad. Haddii kale khiyaanadii ay maleegtay Imaaraadku xilligii ay madaxweynaha ka ahayd UN-ta, madaxweynaheenuna dabinkaas uu ku dhacay, ayaynu kulligeen waxaynu u noqonaynaa marti in Imaaraadku dalka qabsado, dacmu sariic iyo waxyaabihii xaftaradii uu ka sameeyey caalamkana uu ka samaysto Soomaaliya. Waddadii uu isagu jeexay bayna ilaa iyo hadda ku socotaa. Wuxuu ninkaani isu soo indha adkaynayo, la qaylinayo, la dagaalamayo Imaaraadka oo iyaguna fulinaya shaqo cid kale ay leedahay oo ku taxalluqda marinkaas oo laleeyahay Xuutiyiin baa lagala dirirayaa, Xuutiyiin baa lagala dirirayaa, oo Itoobiyaanku la dagaalanka Xuutiyiinta shaqo ka qabanayaan, cidda wadata waa la garanaya. Waxaan dib idinku celinayaa shirkii ka dhacay New York 12-kii December 2023, sanadkii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu tegey New York. Waxaa la keenay plan, qorshe cusub. ATMIS waa baxaysaa, haye. Ciidamadeennu ma dhamma, kuma filna, haye. Al-Shabaab dagaal baa lagula jiraa, haye. Hadda ka hor baan sheegay Black Lion iyo mashruuc ay wadatay Imaaraadku oo Itoobiyaanku ciidankooda ay ku howlgeli lahaayeen inuu xoogaa fashilmay kadib markii wada shaqayntii ay xumaatay dhanka dowladda federaalka ah. Xasan Sheekh Maxamuudow, shirkaas aad guddoomisay oo waddamada daneeya Soomaaliya oo lix ah ay kugu weheliyeen, sida waddanka Qatar, Turkiga, Sacuudi Arabia, saddexdaa waddan oo ah dad saamayn ina ku leh si aan negative ahayn oo positive inoo ku leh, iyo waddanka la yidhahda Imaaraad iyo Ingiriis iyo Maraykanka oo dhexdhexaad noqon kara, labadaa waddan oo hore oo negative saamayn taban nugu leh oo dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed, khatarna ku ah xaalad amnigeeda iyo midnimadeeda, iyo Maraykankaoo labadaba ciyaari kara, afkana kale Soomaaliya waa ixtiraamaynaa oo territoryga Maraykanku hadduu rabo inuu wax ka qabto dhibkan ay Itoobiya wado, si sahlan buu wax uga qaban karaa, cadaadis rasmiyuu saari karaa, cunuqabatayn buu kusoo rogi karaa, Imaaraadku dhihi karaa ka bax hawsha Soomaaliya, ma raba inuu yidhaahdo.
Hawshaas oo ay dabada ka soo riixayso dowladda Israel, oo la rabo Xuutiyiinta in la yidhahdo Israa'iil bay maraakiibteeda khatar ku yihiin, Etoobiya difaacaysa, therefore Etoobiya waa in Red Sea-ga la keenaa. Waa wadadii lagu qaatay dhulka Soomaaliya 1884-tii, wadadii exactly the same. Soomaaliya waxay noqotay waddanka lixaad ee ugu khayraadka gaaska badan, oilka. Therefore cid walba waa rabtaa, cid walba oo ku jirtaa way rabtaa. Madaxweynuhu muxuu sameeyey markii uu halkaa tegey? Wuxuu saxiixay barnaamij cusub oo la yidhahda SSSDP. Waa mashruuca uu la tegey meesha. Mashruucaas waa la ansixin doonaa haddaan baarlamaanku deg deg wax uga qaban. Baarlamaankiina nin khariban oo Aadan Madoobe la yidhaahdo oo iimaanka Alla ka qaaday oo lacag uun igu shuba ah deg deg wax saa u marsiinaya, waxbana aan fiirinayn, waxna aan akhriyin, waxna aqoon, saddex qofoo unschooled ah oo uneducated ah baa baarlamaankii hogaano wax alla wixii loo keenay ordisiinayaan oo socodsiinayaan hadday lacagtooda helaan. Dadkaas iyaga ah waxaa socota in ATMIS laga saaro qeybtii saddexaad waddanka, 14,000 baa soo haraya. Mashruuca SSSDP oo ah Somali Security Sector Development Plan ayuu madaxweynuhu geeyey meesha. Waan ognahay madaxweynuhu ma haysto koox aqoon-yahan wax u qorta, ma haysto dad looyaro ah oo khubaro ah oo arrimahan security-ga ku takhasusay oo wax uga waxaan u diyaariya. Cidda qortay waa naqaan, waa Imaaraad. Mashruucaas waxaa la geeyey xilligaas ay iyagu joogeen, xilligii ay madaxweynaha kaxaysan jireen, xilligii ay geyn jireen Security Councilka hortooda, xilligaa xilligii ku xigay wey. Maxaa dhacday marka? Waxaa la yidhi waxaa la bedelayaa, ATMIS waa baxayaan, ciidan ina ku filan ma haysano, ciidan kale la keenaya. Maxay noqon doonaan ciidamada la reebayo hari doono 14,000-na? Iyagana waa la qaadi doonaa, sababtaa sanadkan aakhirkiisa inay dhammaadaan wey. Waxaa hari doonaa 4,000 ilaa 5,000 oo ka mid ah. Waa Black Lion, waa Ethiopian. Dagaal bayna kula jiraan, ciidamadoodana dalkay joogaan, wayna joogi doonaan, mushaharna annagaa siina. Soo ma arkaysid? Waxaa kaloo la propose gareeyey markii ay arrintaas qaateen oo laga helay arrintaas waa fiican tahay la yidhi, waxaa la propose gareeyey Newton multilateral mission la yidhaahdo oo cusub oo aan la aqoon mandatekiisa, goormay ku eg tahay, tiradiisana aan la aqoon, intee bay dhan yihiin, maxay qabanayaan. Waxay ilaalinayaan main infrastructure apparatus ama infrastructureka muhiimka ah sida Villa Soomaaliya iyo lixda maamul goboleed magaalo madaxdooda, meesha ay dowladdu ka degan tahay, madaxtooyadooda. Kow, waxay ilaalinayaan meelaha dadku u badan yahay sida suuqyada iyo meelaha yaa laga ilaaliya, Shabaab baa laga ilaalinaya. Soo ma arkaysid? Waktina male, tiradoodana lama yaqaan, waxay noqon doonaan lama yaqaan. African Unionkay soo mareen mashruucii aan shalay sheegay oo hay-addii Yuhuudda ahayd iyo Imaaraadka oo shirkad wada ah, maalgashi badanna gashaday Itoobiya, iyagoo shirkad ku ah meelo kalena shirkad ku ah. Ninkii Morocco u ahaa boqorka la taliyaha xagga dhaqaalaha dalkana u ahaa, Andre uu ahaa, aan sheegay mashruucaas iyo mashruuc ay Imaaraadku kaga aargoosanayeen dowladda Soomaaliya xilligii laga saaray Soomaaliya oo ay Etoobiya u guureen oo ay rabaan inay Etoobiya ay qabsato Soomaaliya ayaa lagu fulinaya mashruuca. Waxaa ka mid ah artikalo meelaha lagu daabacay in ay Imaaraadku aakhirka haddii arrintaani adkaato ay keeni doonaan mashruuc kale oo ah Berberaan ku wareejinay, sheerka iyagii baan siinay, halkaasay tegayaan. Koox yaroo Muuse Biixi iyo tiimkiisa, dadka shacabka ma rabaan, mana waana ka soo horjeedaan, mana ogola. Koox yar ayaa waxay wadaan oo abaabulayaan inay dadka bully gareeyaan oo yidhaahdaan dadku argagixisay ugu yeerayaan, dadka jihaad bay dadka ugu yeerayaan, dagaal hala galay leeyihiin, wax noocaasa. Waxaan arkayey Abiy Axmed oo soo qoray Canada aan la hadlay prime ministerkeeda, waxaan ka wada hadalnay, ma garanaysaa? Read outkii markaan akhriyey waxaa lagala hadlay annagu rabaa inuu nagu handado Canada iyo Maraykanka iyo dad youtubere ah iyo wararkiisa waad maqlaysaan, ma arkaysaa? Madaxweyne, dalka ha u dhiibin, gacantana ha u gelin cadow iyo gumaysi. Khudbadahaaga isdaba yaalla oo kii Dhallinyarada carruur ciyaaraha markaad ka hadlaysay uu ugu dambeeyey. Nin diyaar u ah dagaal uma ekid, uma ekid nin raba inuu aqbalo Soomaaliya inay midowdo oo isdifaacdo. Madaxweyne, waxaan ballan qaadnay inaanan ku mucaaradin, waxaan ballan qaadnay inaan kula jirno, geeskaaga istaagno. Waxaad ballan qaaday oo laba madaxweyne hore u ballan qaaday inaad qoortaada dhiibatay in laydiskiin horfadhiisiiyo adiga iyo Deni, in layskiin horfadhiisiiyo. Imaaraadkoo aad labadiinuba u shaqaysaan waxa ay ma rabaan inay iskiin horfadhiisiyaan oo idin maslaxaan. Waxaa soo baxday markii laydin yidhi ishor fadhiista oo la diyaarinayay shirkii Garoowe ka dhacayay oo dadku isugu imaanayay oo Soomaali lagaga talinayay arrinteeda loo diyaar garoobayo, waxaa soo baxday, madaxweyne, inaad baarlamaankii ku bilowda dastuur baan furaya. Kelmadaan ka odhanaya dastuurka la furayo. Dastuurka la furayo qodobka 49aad ee maamul goboleedyada cidina kuma dhaqanto, waa hore la baasiyey. Waxaan cidina ku dhaqmin qof iyo cod oo labada aqalba baasay, Farmaajona meel babliga ku saxiixay, prime ministerkuna akhriyey, cidina kuma dhaqmin. 13 xildhibaan ama senatar oo la siiyey gobolka Banaadir, meelay ku taalmale iyo meelay jirto, oo labada aqalba baasiyeen, si officiala madaxweynuhu u saxiixay, lama hayo iyadana. Waxaan lahayn waxyaaba aad u badan oo dastuurka ku qoran baanba lagu dhaqmin. Maxaad ka faa'iidaysaa hadda beddeshid hal maamul goboleed hadduu diidana aad og tahay inuusan function aan lahayn shaqaynayna? Maxaa ka beddelaysaa? Maxaad ka beddelaysaa ugu mashquulaysaa? Maxaad dadka u kala qaybinaysaa? Maxaad u rabtaa in layska hor yimaado la diriro? Maxaa ku xiga? Waa laguu sheegay khatarta ay leedahay. Deni wuxuu diyaar u yahay inuu ku dhawaaqo waa go'aya. Arrintaasi waxay Somaliland siinaysaa green light, there you go. Waa ujeedaan, qaar baaba ka baxay, annaguna aan baxno. Qiil bay siinaysaa ay ku baxaan. Ma waxaad ka shaqaynaysaa, madaxweyne, dalka in Imaaraad la wareego oo dacmu sariic iyo xaftarro iyo masaa'ibtii Yeman ka dhacday iyo Cadan inay ka dhacdo dalka? Maxay tahay ciidamada Imaaraadka iyo Itoobiyaanka ah oo la rabo in lagu bedelo ATMIS, African Unionka iyo EU-duna ay lacagtooda bixiyaan inta koofiyadda loo geliyo, dalkoo dhanna afar maamul goboleedyadoo dhan la geynayo? Maxay tahay Imaaraadka dhulka laga siinayo waddanka Boosaaso iyo bariga fog iyo Xaafuun? Waxaa loo diyaarinayaa in la siiyo, lagu wareejiyo Imaaraad iyo Israa'iil iyo isku daaban. Dhinacan Kismaayo 30 kilomitir oo dhulbeereeda la siiyey. Madaxweyne, Imaaraadka dalka maxaa u siinaysaa? Imaaraadku weligood meelay tagaan oo ay gacan saareen oo dal muslina oo aysan dab saarin ma jirto. Shuruucdooda iyo dhaqankooda sidaasa. Waa maxay xiriirka ina ka dhexeeya innaga iyo Imaaraad oo, madaxweyne, aadan ka hadli karin? Ma doonayno annagu labadan barnaamij, Newton Multilateral Mission oo inta badan ciidan ah, ciidankaasna ah Itoobiyaan u badnaan doona ama wada noqon doona. Hadda Etoobiyadan sayna wey oo noo dhaaranaysa, ninkaa noo dhaaranaya wey, inta kalena ay tahay civilian iska imaan doona waddamada kale ee Afrikaanka ah. So dalkii gacantaa marka adigu gacantaada ku dhiibi maysid oo wareejin maysid, ku wareejin maysid cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, su'aalahaan ku weydiinayo waa su'aalo daruuri u ah dalka. Maxaa xal u ah? Marka koowaad, madaxweyne, qaado go'aanada aad u baahan tahay, qabso shaqadaada, ha ku mashquulin baarlamaan iyo dastuur iyo dalku emergency buu ku jiraa. Baarlamaanka in la xiray ahay, tuutay inaad gashatay ahayd, ciidamada alert inaad gelisay ahayd, inaad booqatay ahayd xuduudaha, meelaha xuduudaha ah, xuduud beenaadka ah inaad booqatay ahayd. Waxay ahayd inaad iska.